Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fadlan haddii aad hore nala joogto, inoo like garee. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe inoo saar. Wuxuu nagu dhiirigelinayaa inaan shaqadan aan wadno oo halkaas aan kasii wadno. Like-gana muhiim inuu yahay. Waxaan soo qaadan doonaa kulamadii xalayto, wixii kasoo baxay review ama wixii laysa dhex maray, layaabkii ka dhacay. Soo xalay waan kasoo sheekeysanay, laakiin saakii waxaan soo qaadan doonaa qodobadii kaleeto ugu muhiimsanaa iyo kooxaha isku aadi kareeto sida macquulka ah iyo sidoo kaleeto dhaawaca Frimpong. Marka hore waxaan ku bilaabi doonaa dhaawaca Frimpong. Kooxda Liverpool waxaa gaaray dhaawac mid xun, sababtoo ah Bradley iyo Gomez iyo sidoo kaleeto Frimpong oo hadda uu ku biirayo iyo Giovanni Leoni oo hore uu maqan yahay, Isakna sidoo kaleeto uu maqan yahay. Laakiin waxay tahay dhibaatada ka taagan tahay hal position ayaa waxaa ka maqan playeradii saxda loogu talagalay. Nambarka duwaha waxaa hore u dheelaya Bradley, kaasi oo dhaawac oo ciyaartii Arsenal ugu baxay, laakiin cawadan waxaa soo gaaray dhaawac kaleeto oo halis ah ninkii ahaa Frimpong, asigoo ugu yaraan 10 daqiiqadan ah ciyaarta Champions League ee FC qudaar loo baxayay ee ciyaartaas kusoo idlaatay 6-0 waxaa dhacday in Frimpong uu dhaawac kaga baxo. Waxayna kusii badinaysaa dhaawaca sanduuqyada ciyaartooyda dhaawacan, sababtoo Liverpool waxay u muuqataa mid hadda line-upkeeda uu sii yaraanayo, sababtoo awalba waxay haystay 16 player. Haddiiba saddex player kamid ah ay sii baxaan, waxaa heraya waxay tahay 13 player. Haddaba markii laga reebo Wataru Endo iyo Chiesa oo bench iyo Rio Ngumoha bench kasoo kacayo, waa 11 nadiif ah ay kaleeto ayaa joogaan. Weliba ku darso daafac oo ma jiro. Ibrahim Konate sidoo kaleeto ciyaartani waxa uu siigay ciyaartii kasii horeysay iyo ciyaartii kaleeto Marseille, labada saddex ciyaar ugu dambeysay ma uusan ciyaarin. Sababta ugu weyn waxay ahayd geerida ku timaada aabihiis, Allah u naxariistee, ayuu ugu maqnaa Ibrahim Konate. Liverpool uma muuqato ayuu leeyahay Romano. Waxa uu leeyahay Liverpool uma muuqato hadda inay keenayso ciyaartooy daafac ah ama inay suuqa gali doonto, sababtoo ah wuxuu yidhi Frimpong wuxuu ahaa mid adkeysi badan, seasonadiisa dhaawaciisa aad u yaraa, laakiin seasonkan wuxuu yidhi dhaawac badan ayaa soo gaaray, waxaan u rajey doonaa inuu si degdeg ah usoo kabsho. Laakiin ilaa hadda waxda caafimaadka ee Liverpool wax waraa kama aysan soo bixin, balse waxaa la fili doonaa maalinta Jimcaha ah inuu macalin Arne Slot shirkiis jiraad ku caddeyn doono inta week oo maqnaa doonato. Liverpool waxaa kusii ximaanaya Champions League, meel wanaagsan ayay ka yimaadeen maadaama ay kusoo baxeen top 3-ga, laakiin hadda markii la fiiriyo horyaalkooda top 4-ka ay u dagaalamayaan, waxayna fadhiyaan kaalinta lixaad ayaan filayaa, sababtoo ah Liverpool waxaa kala baxay Manchester United oo Arsenal garaacay toddobaadka horeeto, top 4 ayay kala baxday. Taasi Liverpool keentay in Brighton oo Bournemouth oo 4 iyo 3-2 ay kusoo idlaatay. Dhanka Premier League haddii la fiiriyo iyo dhanka Champions League isku physical lama aha, sababtoo ah in Premier League inta badan kooxaha loo balogayay ciyaareen wayna is ilaalinayaan, koox walbana waa in lasoo weerar marto. Laakiin Champions League waxaa waaye kooxaha kubaddooda way furan tahay, qaab ciyaareedkoodana waxay waay mid aad u wanaagsan. Marka Arne Slot ma suuqa ayuu gali doonaa? Su-aasha ugu weyn la isweydiin doono waxay tahay labada maalmo ku dhiman xaalad iyadoo saan ah, xaaladda Arne Slot horyaalka ay xun tahay, ma Liverpool suuqa ayay gali doontaa? Ilaa hadda calaam su-aalkaasi cid ka jawaabi karta malahan. Hore waxay u raadinaysa center back haddana, laakiin hadda waxaa leeyahay maadaama labadii ciyaartooy ahaa oo booskooda saxda ahaa Bradley iyo Frimpong lagu sii daray ninkii caawin jiray ahaa Gomez, mararka qaarkood la ciyaarsiin jiray, uu sii maqan yahay, taasi micnaheeda waxay ka dhigan tahay inay soo dedejinayso kooxda Liverpool inay suuqa si degdeg ah u gasho. Su-aashaasi comment inagu jawaab. Commentina waa noo muhiim, sababtoo muuqaalkaas oo dhigeena dhiirigelin ayay noo tahay. Aan eegno Real Madrid. Maxaa ku dhacay Real Madrid iyadoo ogeyn toddobaadkii horeed inay ku waaberiysatay kaalinta saddexaad? Caawadani maxaa goosgareeyey in ay waxay ahayd kaalinta sagaalaad ay tagaan gebi ahaanba ayagu u baahnaa keliyana ciyaartaasi bareeji ay ku dhammaato si u xaqiijisaan kaalintooda ay soo baxaan? Taasi waxay keentay inay ka faa'iidaystaan kooxaha Barcelona iyo Chelsea, sidoo kaleeta kooxda Man City. Haddiiba ciyaartaasi xalay ay dhici lahayd, bareeji ku dhammaan lahayd, waxaa si toosa play off u aadi lahaa kooxda Man City. Balse daqiiqadihii ugu dambeeyey kooxda Real Madrid waxaa casaan ka qaatay Rodrigo iyo sidoo Asensio, kaasi oo aanan loo baahnayn. Rodrigo wuxuu qaatay rooso aan loo baahnayn, sababtoo ah waa laga maarmi karay, kooxdana waxay ku noqotay dhibaato. Jose Mourinho naftigiisa waxaa la arkaya ciyaarta intay socotay, sababtoo ah wuxuu u baahnaa in gool kale uu dhaliyo. Marcelo waxay ka sareysay hal gool oo goal differentiga ayaa laga sareyn lahaa, laakiin taas waxay noqotay in muxuu ahaa.
Ee Benfica goolka goolhayaha u dhaliyo cajaa'ibka ah, crosska qaabka uu u dhaliyay waxay ahayd mid sensational ah, qurux badan ayuu ahaa. Goolkaasna wuxuu keenay kooxda Benfica inay haddan usoo baxday, waa sida xal aan ka sheekeysanay, inay usoo baxday play offka ee tahay kooxda 24aad ee soo baxday, kooxda ugu dambeysa, sababtoo ah Jose Mourinho naadiga markii loo dhiibayay 0 point ayay haysatay, wax dhibcaha ma aysan haysanin. Markuu shaqada qabanaya Jose Mourinho waxa uu yidhi: "Waxaan usoo saari doonaa Champions League, waan aaminsanahay." Layaab ayay ahayd, sababtoo ah koox kulamadeeda Champions League ciyaartay gebi ahaan wax guula aanan gaarin, inuu Champions League usoo saaro oo 9 point oo helo waxay ahayd layaabka ugu weynaa ee Champions League ka dhaca. Jose Mourinho waxa uu kasoo tagay kooxda Fenerbahce ee Turkiga asigoo Champions League usoo saari waayay, sababtoo waxaa reebtay kooxda Benfica ayaan filayaa oo hadda uu joogo. Waa layaab, dunida waa layaab, dunida waa harka labadiis geli markii lagu leeyahay waa saan oo kaleeto. Kooxdii reebtay ayuu yahay maanta ayuu Champions League usoo saaray. Heerka guruubyadana waxaa soo reebay Benfica ayaa soo reebtay. Haddana waxa uu soo saarayaa Benfica ayuu wuxuu usoo saaray play offka Champions League si ay ugu soo gudbaan wareegga 16aadba. Macalin Alonso waxa uu sidaa xal aan sheegin goosdambeedka ayuu ka qoslayaa, sababta Real Madrid ma joogaan ciyaartooyda joogo Mbappe iyo goolhayaha marka laga reebo. Aniga waxaan aaminsanahay kulli qashin waa. Fashir waxa uu gabay shaqadiisa saxda ah, booni gambis ma lahan, cross ma lahan. Habeen waa fiican yahay, habeenna waa xun yahay, habeenna waa fiican tahay, habeenna waa xun tahay. Real Madrid kama bixi karto. Real Madrid waxay u baahan tahay tababaro sax oo sabata bixi kareeto, laakiin maamulka Real Madridna waa inay quuraan, waa inay aaminaan suuqa inay January gartaan inay baraan, sababtoo ah Perez ma rabo inuu January suuqa oo galo, ciyaartooy inuu keenana ma rabiyo, qorshihiisana maba ahanba. Haddaba sidaani xal ma noqonaysaa? Qadkaaga dhexoo furan, ciyaartooyda oo tayo lahayn iyo sidoo kaleeto macalinka meesha yimaadane, sababtoo ah Xabi Alonso wixii lagu eedeynaya, aniga waxaan aaminsanahay maanta ii soo baxday Xabi, marka horena aan aaminsanaa inuu Xabi Alonso eedeyn uusan lahayn, laakiin maamulka Real Madrid ay ka qaldan yihiin. Tii ayaana soo baxday, exactly way soo baxday, sababtoo Arbeloa meeshan waxba kama qaban kareeto. Adiga haddii uu wax qabanayo, haddii player u haysto cawad ayuu Benfica oo Juventus ka badisay 2 lagu soo badiyey toddobaadii ugu dambeeyey ayuu cawada ka badi waayay. Taasi macquul ma tahay? Macquul maahan. So marka Real Madrid xaaladeeda aad ayay u xun tahay, ma wanaagsano sida wax u socdaan, qaabkay maamulka u wadaane ma aha mid qurux badan. Aniga ahaanteyda maanan jeclaysanin. Haddaba kooxda PSG maxaa ku dhacay? Sababtoo sanadkii horeed waxaa ogay inay play off aadeen, kadib markay soo baxeen 16ka Liverpool isku qabteen ciyaar qurux badan, ilaa ay markaasi maysan istaagin, sidaas ayay noqdeen inay kugu guuleystaan Champions League. Waxaa laga rabay sanadkan inay maadaama ay yihiin ku guuleystayaal inay si wanaagsan u ciyaaraan ayna usoo baxaan wareegooda si toosa ayaguna muran la geli karin. Walow kulmada ugu horeysa ee badiyeen, haddana waxaa moodaa kulmada ugu dambeeyey dib u dhac inuu ku yimaaday, sababtoo ah qadkooda dhex uu dhaawac margalayo, weerarkooda uu dhaawac galayo. Taasi waxay sahashay in PSG ay iswayso, complete ay noqon weyso. Haddadana waxay ahayd sanadka hore hooshii ayay dib usoo bilaabi doonaan. Hadda isa soo abaabul miya hadda mar labaad sidii sanadka hore sameeya miya mar labaad sameyn doonaan? Waqtiga ayaa u dii doonaa, laakiin xaalad ahaan ma aysan ahayn wax qurux badan wixii meeshaasi ka dhacay ama siday u soo baxday, sababta Newcastle haddii ka adkaan waayaan dhaawac ku jirato oo ciyaartoy tayo badan ay ka maqan yihiin, sidoo kaleeto Bruno Guimaraes ka maqnaa, ciyaartoy tiro badan ay ka maqnaa aa la dhihi karaa, laakiin waa ka badi waysa, gurigaaga joogtaa. Tani waa ceeb ka weyn ma jirto adigoo ku guuleystayaasha Champions League ah in aad play off iska dhex aragto. Waxaa aaminsanahay inay tahay gaaf weyn u dhexeeya, laakiin nimankan PSG waayo wax walba ka filo, laakiin sana walba ciid ma noqonayso. Ma u malaynaya haddii sanadka horeeta ciid ay noqoto sanadkan inay ciid ahaa doonto, sababtoo aad ayuu u adag yahay. Juventus aad joogto, Inter aad joogto, Real aad joogto, waa la buuxaa meesha. Bayer Leverkusen aad joogto, Bayer Leverkusen aad joogto, meesha qashin oo dhan ay taagan. Marka haddii sanadka hore aad saan u fuudsko, sanadkan aad fuudsko doonto uma malay doonto. Mikel Arteta waxa uu noqonayaa macalinkii 200aad oo kumbulada intuu waayihiisa jooga kooxda Arsenal. Waxa uu badiyaa laleeyahay 200 oo buuro ah, waxa uu draw galay 55, 70ne waa laga badiyey. Haddaba waxay ka dhigan tahay 326 kulan ayuu leelinayaa macalin Arteta, waxaana uu kula guuleystay sidaa rajeynaya FA Cup iyo Community Shield inta uu joogo lixdii saneeto.
Waxay ka dhigan tahay inay tahay celceliskiisa mid aada u wanaagsan. Averagekiisa wuxuu noqon doonaa 6.661% inuu noqon doonaa, sababtoo ah naadiga sanadkani waxay u muuqataa mid hogaanka Premier League hayaan, Champions League way hayaan, wax walba oo iskugu fiirsa clubka final ay joogaan. Sidoo kaleeta maxaa la hayay FA Cup-kana qeybay keena, Africa Cup kee bay qaadi doonaan. Toddobaadkii horeetana waa laga badiyey, laakiin waan arki doonaa waqtiga ay doontaa. Laakiin hadda waxaa waaye waxay ka mid yihiin kooxaha ugu wanaagsan. Havertzna waa u laabtay, gool waa u dhaliyay, goolna waa uu caawiyey. Adi lagama sheeki karo xaaladda Arsenal. Waxaan leeyahay kooxda Barcelona haddii aan fiirino, waxaa la wadahadal ayaa u socdo Manchester United, sababtoo ah Rashford ayaa rabaa inay ka iibsadaan. Waxaa lagu heshiinayaa mushaaraadkiisa iyo sidii wax lagu bixi lahaa, sababtoo Manchester United waxay rabtaa lacag gaaraysa 30 milyan. Toddobaadkan gudihiisana waa lagu kala bixi doonaa Rashford. Macallin Hansi Flick wuxuu leeyahay ciyaaryahankan aad ugu baahanahay, sababtoo wuu anfacay. Cawadan waxa uu dhaliyay goolashii afarta gool mid kamid ah, free kick qurux badan ayuu dhaliyay. Marka Rashford waxay u muuqataa isfahanka kooxda Barcelona kala dhexeeya iyo sidoo kale macallin Hansi Flick soo rabo inuu ciyaartoyga isku xoojiyo, maadaama ciyaartoy qaarkood oo dhaawac ka yihiin, bench ahaana uu usoo kici doono, inuu ciyaaryahankan aad u anfacay. Haddana wuxuu rabaa inuu ciyaaryahankan Barcelona kusii nagaado. Manchester waxay rabtay sameeya 30 milyan beri ayay rabtaa, laakiin Barcelona inay jajagaysa rabtaa lacagtaasi lacag ka yar inay ku qaadato. Waa arki doonaa, waqtiga ayaan u dii doonaa, balse hadda waxay u muuqataa labadooda hadalkooda meel wanaagsan ayuu maraya. Haddiiba intaa la joogto, waxaa ka codsanaya inaa iskaraab inoo saarto oo ku mahadsan la jooga. Mahadsan.